Wafduun iska jara wasiirro xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale Geeka Hadeeri degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waybana wafdiga garoonka diyaarad deegaanka ee Baledooglaha ka dhawaay maamulka degmada Wanlaweyn, saraakiil ciidamada xoogga dalka iyo mas'uuliyiin kale. Wafdiga wasiir ku-xigeenada ku shal dareer wasaarado caafimaadka, walbarashada, maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin ku darartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Ujeedadu yahan wafduun ku dareer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wali beetan kuurgalowka baayo ku jira degmada iyo sidii wallan ku qabadan lahay baahya ku jira meelunga. Waybana mas'uuliyiinta iyo maamulka degmada iyo waladana kulan isagu waraysi ka saabsan xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn Cabdiqani Maxamed Xasan iyo wafdiga ka dhawaayay degmada Wanlaweyn.
2022-ka waxaan xerada Baledogle kusoo dhaweynay wasiiro ku-xigeenno iyo dhowr wasaaradood iyo sidoo kale xildhibaankii deegaanka Saciid Axmed Cali iyo sidoo kale la taliyayaal sare oo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed. Runtii aada ugu faraxsannahay inay maanta soo gaaraan degmada Wanlaweyn. Ujeedkana ay soo gaareen sidoo kale waxaa ka mid ah wasiir Cabdilatiif, wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada deegaanka ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii aada ugu faraxsannahay ujeedka ay u soo gaareenna arrimihii maalmahan soo laalaabanayay, baaqii gudoomiyaha degmada iyo maamulka intiisa kale ay soo jeedinayeen arrimaha abaaraha iyo sidoo kale runtii arrimahaas ay u socdaan, waanu ku faraxsannahay. Waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabduladiif Maxamed Cabdulaahi iyo xildhibaan Saciid Axmed Cali oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed waana ee xildhibaanka deegaanka ku hadlay ujeedadii handeeran degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha saddexaad 2022-da, waxaan safar shaqo oo aan ku imaanay degmada Wanlaweyn oo haatan aan ku sugannahay saldhigga weyn ee muxuu ahaa garoonka weyn oo Baledogle. Runtii safarka waxaa igu weheliyaa xildhibaankii deegaanka, Xildhibaan Saciid, iyo wasiiro badan oo u badan wasiiradii ama wasaaradaha social serviceska ama arrimaha bulshada. Runtii safarkeena wuxuu ku aadanaa baahiyo jira oo deegaanka ka jira ka jawaabistoodii, oo runtii qaylo dhaantii ka imaaday maamulka degmada iyo guud ahaan deegaanka oo ku saabsanayd caafimaad darradii ama shubankii ka dilaacay deegaanka iyo baahiyo kale oo jiray oo runtii markaasi ay soo gudbiyeen yaa muxuu ahaa safarkeen uu ku aadanaa in laga jawaabo, iyo sidoo kale in wasaaradaha muxuu ahaa social serviceska oo nala socda inay runtii baahiyooyinka kale jira oo ay dhageystaan, wixii markaasi wax ka qabad markaas laga qaban karana inay ka qabtaan, wixii markaas process u baahan na process la geliyo oo muxuu ahaa ayadana sidoo kale jawaabteedii laga jawaabo. Saas darteed iyay wasaaradihii u socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in yacni dhibaatada jirta Ilaahay baa ummadda ka saari kara. Runtii abaarta jirta iyo cudurka jira Ilaahay baa ummadda ka saari kara. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu guud ahaan waddanka dhibaatada ka jirta oo abaarta inuu Ilaahay ka saaro, inuu Ilaahay roob oo dadku oo dhan ay ku barwaaqaystaan inuu Ilaahay keeno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga bixi doono haddii Ilaahay idmo. Bani aadam gacantiisii bani aadamka kuma baahi baxo, Ilaahay baa ummadda baahi bixin kara. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa insha Allah inuu Ilaahay dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed haysata guud ahaan, gaar ahaan degmada maanta aan ku sugannahay, inuu Ilaahay ka saaro insha Allahu tacaala. Wixii baahiyo kaloo jirana maalmahan hadda aan joogno waa dhageysan doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Maamulkana runtii warbixinadii ayna siiyeen iyo muxuu ahaa warbixinada kale oo ayna siin doonaan iyo guud ahaan cuqalada iyo muxuu ahaa waxgaradka deegaanka waa dhageysan doonaa. Wixii markaas muxuu ahaa
Sida wasiirka uu sheegay, waxaan safar aan kusoo gaarnay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ahaan gegada weyn ee Baledogle hadeertan aan ku sugannahay. Safarkeenan wuxuu daaran yahay in laga jawaabo baahiyihii degmada ka jiray ee uu ka dhawaajiyey ama ay ka dhawaajiyeen guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, oo maxay ahayd wixii baahiya degmada ka jira, hadday ahaan lahaayeen abaaro ama hadday ahaan lahayn shuban biyootyo ama hadday ahaan lahayn biyo yari, intaba in baahiyahaas laga jawaabo ayuu safarkeeni uu daaran yahay. Waxaan isleeyahay safarkan waa safarkii ugu cuslaa in xukuumaddii wasaarado kala duwan ka socda in degmo ay gaaraan. Waxaan isleeyahay waxaa socda hadeertan afar wasaaradood oo ay ku jiraan wasaaradihii arrimaha bulshada u qaabilsanaa, wasiir Cabdiliif, wasiirkii deegaankan uu qeyb uu ka yahay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood intaas wasaarad waxay u socdaan in baahiyihiinii degmada Wanlaweyn, wixii baahi a qabtaan in laga jawaabo, wixii hadeertaan anaga fadhigeena ama safarkan gudihiis aan kaga jawaabi karna in aan kaga jawaabno, wixii safarkan aan looga jawaabi karin oo howl culus u baahana inaan raboodkeeda aan qaadno oo meesha ugu sareyso la gaarsiin karo inaan gaarsiino. Marka hadafka aan u imaan wuxuu yahay inaan baahiyihiina aan ka jawaabno, insha Allah. Kan waa hordhac kulankan maanta aad guddoonka aan la yeelanay ee warbixinada ay la siiyeen wuxuu ahaa kulan hordhaca. Waxaan la kulmi doonaa, aan la fariisanaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqanka, hadday ahaan lahaayeen dhalinyarada, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada, hadday ahaan lahaayeen ururada habeenka, dhammaantood waa la fariisanaynaa. Dhammaantiin aan idin dhegaysano oo wixii aa qabtaan, bahda waxbarashada yaanan ka tegin, idinka naftirkiina waa idinla fariisanaynaa. Wixii aa qabtaan oo baahiyo ah inaan idinka dhegaysano, wixii aan ka jawaabi karno fadhigaan aan kaga jawaabi karno inaan idinkaga jawaabno, wixii aanan ka jawaabi karno howl shaqo culus u baahana, insha Allah reportkeeda inaan qaadno oo aan gadaal kaga soo jawaabno ayaan ku dadaali doonaa, insha Allah.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baledogle.